Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo tan iyo markii uu la wareegay hogaanka taliska kormeer shaqo ku mariyey fariisimaha ciidamada, ayaa socdaalkiisa kusoo gunaanaday dugsiga Harqaboobe ee Guriceel oo ka mid ah xeryaha tababarada qeybta 21aad, oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ahba u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladda dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga dhuumaaleystaan Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe ayaa warbixino ka siiyey taliyaha qeybta xaaladaha ciidamada ku jira xeradan, iyagoo tilmaamay in lagu guuleystay kasoo gudbidda marxalado adag oo ciidamadan lagu diyaarinayay, haatanna la joogo waqtigii looga faa'iideysan lahaa tababarada sare ee ay qaateen. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidamada dugsigan ku jira iyo saraakiishoodaba u jeediyey khudbad dhinacyo badan oo kaga hadlay, waxaana uu ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen xilliga dheer ee tababarku u socday, isagoo ballan qaaday in loo dhammaystiraya agabkooda si looga faa'iideysta aqoonta ciidan iyo wadaniyadda lagu carbiyey.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah hadduu Ilaahay idmo uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur hadduu Ilaahay idmo.
Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Sanka oo ay weheliyaan saraakiil sare uu ka mid yahay xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad Gaashaanle Sare Keyse ayaa sidoo kale askarta dugsiga Harqaboobe kala qayb galay bandhig suugaaneed si heer sare ah ay usoo abaabuleen kooxda fanka Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad. Waxaana tan iyo markii qeybta 21aad loo soo magacaabay taliskan cusub uu waday dadaal dib loogu xoojinayo howlgallada socda iyo diyaarinta ciidamada, kuwaasi oo dhammaantood u muuqda kuwo si dhab ah loo dhaqaajiyey muddo kooban gudahood.
Ciidan qaran ayaanahay, callan sidee ayaanahay, cawa seexan baanahay, miskiin caawiyaanahay.
Cabdulahi Warsumrooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.